Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye. Go'aanka uu ra-iisul wasaare Rooble xilkii kaga qaaday xubno ka tirsan guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka oo la sheegay inay bilow u tahay xal u helidda muranka doorashada. Villa Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo awood ciidan uu damac uga jiro boobka doorashada Soomaaliya. Doorashada kuraas ka mida xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya gobollada waqooyi oo maanta lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo looga hadlaya abaaraha ka jira dalka ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Maraykanka oo safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo dagaal afka ku qaaday dowladda Hindiya. Iyo dowladda Filibiin oo ka walaacsan khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay dabaylo ku dhufta waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 19-ka bisha Disembar sanadka 2021. Warkan uu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, saaka waxaa la diyaaraa Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble xilkii kaga qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay in ay bilow ay u tahay xal uu helidda muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Warsoo saareen Isaaka Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo xubinnimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku waayeen 7 xubnood oo ka mida guddiga ayaa muujinaysa in gogoldhig ay u noqon karto isku soo dhowaanshaha dhinacyada ku kala fogaaday sida ay ku socoto doorashada. Ku-milmidda siyaasadda iyo dowlad la'aanta anshaxa doorashada iyo qodobo kale oo mugdi ku ah sii socoshada doorashada ayaa lagu eedeeyey xubnaha xilalka waayey. Midowda musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay doorashada ku bilaabatay kuna tilmaamay in habraacyada dejisanaa la baalmarayo ayaa bilow fiican ku tilmaamay arrintan, iyagoo ku baaqay in horey loo sii wado in caqabadaha ku horgudban doorashada la suuliyo. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mida musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 oo uu ku soo baxay Yaasiin Farey, welina cabasho xoog leh ay ka taagan tahay, ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare Rooble tallaabada uu qaar ka mida xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii kaga xayuubiyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo sii gudbo xaaladaha kale ee taagan si loo saxo. Waxa uu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay ka gudbaan danaha shakhsiga ah oo ay ku dhiiradaan tallaab weliba oo dalka lagu badbaadin karo.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble go'aanada saxitaanka ee bilowga ah ee uu qaatay ee uu ku kala diray xubno ka mida guddigii xalinta khilaafaadka oo sababta u noqday iyo markhaatiga iyo shuhuudu zuurka u noqday khaladaadkii dhacay oo maxaan oo la rabay inay noqdaan garsoorayaal sax. Waxaan uga hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha go'aankaas geesinimada leh. Ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddii baa ku saaran, mas-uuliyaddii doorashada iyo tii amnigaba adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu guuleeyo, annagana garabkaagaan istaagsannaha. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madasha wadatashiga qaran ee naloo sheegay inay ka kulmayaan saxidda hannaanka doorashada iyo khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan saxidda khaladaad ka dhacay, inaad ku dhiirataan badbaadinta dalka oo aad ka soo guurtaan danaha shakhsiga. Waxaan idin rajaynayaa inaad dalka go'aanada aad qaadan doontaan inaad uga badbaadisaan dalka inuu gadaal u noqdo, fowdo galo, doorashadii laga rajo dhigo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa tihiin oo loo idmaday maamuladii dalkii Soomaaliya 90% adinkaa maanta maamula oo dowladdii federaalka uga hooseeya. Kulankiina rajo weyn ayaan ku xidhaynaa. Waxaan ku xidhaynaa inaad rajo weyn aan ka qabno inaad wax sixi doontaan oo hanaankii doorashada ee aad fududaysateen ee bulshada Soomaaliyeed diiday oo aad dejiseenna aad sixi doontaan. Wixii hanaankaa ka dhashay ee khalad ah ee lagu boobay kuraasta sixi doontaan. Taa ayaan idinka rajaynaynaa.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha wadatashiga qaran ay ka arrinsadaan cabashooyinka taagan ee ku saabsan sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Dad badan ayaa isweydiinaya, maadaama 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka xilalkii laga qaaday, suurtagalnimada in dib lagu laabto go'aanadii guddiga hore ay u gaareen iyo in kale.
Villa Soomaaliyana waxa ay ka hadashay wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegsanayo awood ciidan uu doonayo in doorashada uu ku boobo. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Turkiga ay qayb ka tahay in dhigiisa dalkaas Rajab Tayyib Erdogan uu rabo inuu ka codsado in uu siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwa ay hore uga digeen xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo sheegay in diyaaradahaasi la rabo in loo isticmaalo dana gaar ah, islamarkaana laga damacsan yahay in lagu boobo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in loo adeegsado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo aan dalka qallaasa dagaal lagu gelin. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen iskaashiga amniga ee ka dhexeeya dhinacyada, isagoo beeniyey wararka la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in dalka uu keeno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwa oo uu rabo in uu ku boobo doorashooyinka dalka.
Dowladuhu markay dhinaca amniga iska kaashanayaan, dowlad weliba dee dowladda kale waxay kula macaamilayaan iyo heshiiska ka dhexeeya nooca uu yahay bay ku xidhan tahay. Innaga walaalaha Turkiga heshiiska naga dhexeeya waxa weeye dib u qaabayn xoog leh oo lagu sameeyey ciidankeenna, oo reformadii kala duwanaa ciidanka lagu sameeyey oo meeshii ugu wanaagsanayd maanta maraysa. Dalka ugu horreeya ee naga caawiyey bay ka mid yihiin. Waxay noo tababaraan layli sarkaal, saraakiil maanta dalkeenna macno weyn ka leh oo heer academic ah. Marka iskaashigeenna dhinaca amnigu waa mid cad oo aan qarsoonayn, waana sidii ciidankeenna loo tayayn lahaa. Tababaro xoogan oo wanaagsanna waa ka hellay. Dhinacyada ammaanka waxaa kow ka ah in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana lala dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab oo maanta dee taag iyo tamar yari ay hayso. Marka iskaashigeennu wuxuu ku aadan yahay dhinacaas argagixisada. Maantana dowladaha caalamka oo dhan meel bay uga soo wada jeedaan sidii argagixisada la ysaga caabin lahaa. Marka waa qeexan yahay heshiiska amni ama iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dhinac. Wallahi dee warkaas baraha bulshada iyo kutirikuteen un weeye waxa meelaha wareegaya, laakiin sidii aan haddaayaba kuu sheegay, iskaashiga amniga inaga dhexeeya waa mid qeexan, waana mid tayo u leh ciidankeenna. Mana jirto meel arrimahaas la yskula soo qaaday iyo codsi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay ma jiraan.
Hadalka afhayeenka madaxtooyada ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey inuu ku jiro damac siyaasadeed oo ah sidii uu 4 sano oo kale dalka u hogaamin lahaa, isagoo u maraya waddo kasta uu ku soo laaban karo.
Doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya gobollada waqooyi ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacaysa doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka, deegaan doorashadooduna tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, sida guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ay sheegeen. Doorashada afarta kursi ee maanta la qabanaya ayaa ka dhacaysa xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Afarta kursi ee maanta doorashadooda ee dhacaysa ayaana kala ah kursi ay hore ugu fadhiisay welina ay u sharaxan tahay xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo kursigiisuna yahay Hoob 262. Kursiga labaadna waxa uu noqonayaa kursi uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale, sumadiisuna tahay Hoob 229. Kursiga saddexaad sumadiisuna tahay Hoob 255 oo afartii sane ee lasoo dhaafana uu ku fadhiyey xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed. Kursiga ugu dambeeya afaraadna waxaa afartii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo tirsigiisuna yahay Hoob 254. Shalay oo Sabdiya ayaa la filayay in doorashada kuraastan la qabto, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Horey doorashada 10 kursi oo gobolada waqooyi ku matalaysa golaha shacabka ayaa la qabtay, iyada oo kuraasta maanta ay ku noqonayso wadarta guud 14 kursi. Wax ka yar toddobaad ayaa ka harsan muddada loo qorsheeyey lasoo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, inkastoo u muuqato in jadwalku uu fashilmay oo loo baahan doono wakhti kale oo dheeraad ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kulamo looga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira dalka ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo warkan waxaa ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Tan iyo markii shalay gelinkii dambe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaa xalay magaalada ka qabsoomay kulamo looga hadlayo xaaladda bini'aadinimo ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo go'doonka saaran deegaanada qaar ee ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wada qaateen ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadinimo ka jirta deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankaasi looga hadlay arrimo ku aadan dardargelinta doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ee laga dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa kuraasta ka harsan baarlamaanka aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Baydhabo la filaya inay soo gaaraan mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ka qaybgali doona munaasabadda saddex guuradii kasoo wareegatay xilligii doorashaduu ku guulaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Maraykan waxa ay safiir cusub ay usoo magacaawday Soomaaliya, kaa oo Yamamoto bedeli doona. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Aqalka Sanadka dalka Maraykanka ayaa ansixiyey in Ambasador Larry Andre uu noqdo safiirka cusub ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay danjirihii dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo bilihii u dambeeyey aan qaban wax shaqo ah. Andre, safiirka cusub ee Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya, ayaa hore usoo noqday safiirkii Maraykanka u fadhi jiray dalka Jabuuti. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bartamihii bishii Abril Andre si rasmi a ugu magacaabay safiirka cusub ee Maraykanka uu fadhin doono Soomaaliya, isagoona xilligaasi xilkii ka qaaday safiirkii muddada dheer dalka joogay ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaan usoo xushay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya danjire Andre, oo ah rugcadaan muddo dheer ka shaqaynaya diblomaasiyadda. Andre ayaana ka mid ahaa sagaal safiir oo 16-kii Abriil uu magacaabay madaxweyne Joe Biden, kuwaas oo badankood loo magacaabay dalal dhaca qaaradda Afrika. Ambasador Andre ayaa muddo sugayey in aqalka Senadka uu ansixiyo kahor inta uusan la wareegin xafiiska Soomaaliya ee Maraykanka. Ambasador Andre ayaa ahaa safiirkii Maraykanka ee Jabuuti intii u dhexaysay 20-kii Nofembar 2017-dii ilaa iyo 20-kii Janawari 2021, isagoo horena usoo ahaa safiirkii Maraykanka ee dalka Mauritaniya muddadii u dhexaysay sanadihii 2014 ilaa iyo 2017. Waa diblomaasi rugcadda ah oo diblomaasiyadda ka shaqaynayay tan iyo 1990-kii, wax uuna kasoo shaqeeyey ilaa iyo sagaal waddan, kuwaas oo badankood dhaca qaaradda Afrika. Magacaabista safiirka cusub ee Maraykanka Ambasador Larry Andre ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan wajahayso caqabado badan, kuwaas ay ka mid yihiin dhanka doorashada oo ilaa iyo hadda aan si rasmi usoo gabagaboobin doorashooyinkii dalka.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Arrimaha dibadda haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in haddii dowladda Indiya ay weerar cirka ah ay ku qaado dalkiisa Bakistan, loogu jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay qaado. Waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira ayaa Cimraan Khan waxa uu yidhi: haddii xukuumadda Hindiya ay sidaa ay samayso, markaas waxaan ku baaqayaa in labada quwadood ee nukliyarka ay iswajahaan. Cimraan Khan waxa uu sheegay haddii xisbiga BJP ee dowladda Indiya uu ku kaco fal weerar ah oo ay arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Taa waxa uu tilmaamay inay saameyn weyn ay ku yeelan doonto waddamada jaarka ah. Dadka dalka Indiya ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo wax walba fahmaya, balse dowladda xukunta ayuu ku tilmaamay mid xag jir ah. Mar uu ka hadlayay Kashmiir, qaybta ay Indiya ay maamusho, ayuu sheegay in xaaladdu ay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiir ah ayaa lagu qasbay in ay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaasi cabsi ay ka qabaan, ayaa layidhi, ciidamada waddankaasi Indiya. Ugu dambeyntii, dowladda Filibiin waxa ay walaac xoogan ay ka muujisay khasaaraha sii kordhaya dadka ku dhintay dabeelaha ku dhuftay waddankaasi Filibiin. Saraakiisha dalkaasi Filibiin ayaa tilmaamay in tirada ay kor ay usii kordhi doonto saacadaha soo socda ee dhimasho dadka ku dhintay dabeelaha garaacaya meelo ka mida waddankaasi Filibiin. Ilaa iyo 30 qof waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay.
Tirada intaa waa ay kasii badan kartaa, ayay sheegeen saraakiisha dalkaasi Filibiin. Saraakiisha xaaladaha gurmadka degdega ee waddankaasi Filibiin waxa ay tilmaameen in ay jiraan tiro dad ku maqan dabeelahaasi. Koonfur bari waddankaasi Filibiin, Khamiisii ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa si xoog ah u garaacaya dabeelaha Rai la yidhaahdo oo fogaan 195 kilomitir saacaddii jaraya. Dhegeystayaal, warkaysa waxaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmisaak waanageynta.